Kulanti wacan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tijaabinaysa hubkii cuslaa ee ka soo degay dekedda Muqdisho, kaasi oo ka yimid dowladda Masar. Macluumaad ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goobjoog ka noqon doona tijaabinta hubkaasi culus ayaanu wararkaaga hayaa. Waxaad kaloo wararkeena ku daawan doontaan Puntland oo war yaab leh ka soo saartay hubkii ay ka soo iibsatay Etoobiya, una hanjabtay dowladda federaalka Soomaaliya. Hanjabaadda Puntland ayaa daawan doontaan. Yuusuf Garaadna waxa uu u caqli celiyey madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, sidoo kalena ah ku-xigeenka xogeeyaha guud ee urur goboleedka IGAD, kaasi oo difaacay dowladda Etoobiya. Iyo sidoo kale Somaliland oo ka walaacsan xiriir cusub oo u bilowday kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yeman. Macluumaadkaasi oo dhan ayaan goordhow kula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto Sahanka TV oo aad ka mid noqoto saaxiibadeenna. Haddii aad horay saaxiib nala ahaydna, like saar muuqaalka oo share garey. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan loo tijaabiyo hubkii cuslaa ee ka yimid Masar, islamarkaana dowladda Soomaaliya gacanta loo geliyey. Waxaa la filayaa oo dowladda Soomaaliya ay go-aan ku gaartay in hubkaasi la tijaabiyo oo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu goobjoog ka noqdo. Hubkaasi xalay ayaa laga soo dejiyey dekedda Muqdisho, waana hub casri ah oo aad u badan. Etoobiya ayaana wadnaha farta ku haysa, waxayna aad uga cabsi qabtaa in Soomaaliya duulaan uu uga yimaado. Lama oga sida xaalku uu noqon doono, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goobjoog ka noqon doona tijaabinta hubkaasi culus, iyadoo aan la ogeyn wakhtiga rasmiga ah ee la tijaabin doono. Marka wadamadu ay hub soo iibsadaan, inta badan waxay sameeyaan tijaabo, oo madaxweynaha waddankaasi ayaa markaasi tijaabada sameeya. Haddana sidaas oo kale ayuu qorshuu yahay. Dowladda Masar ayaa waxay go-aan ku gaartay inay difaacdo madax banaanida Soomaaliya, sidoo kalena ay bilowdo dagaal ka dhana Etoobiya, iyadoo hadda Soomaaliya iyo Masar heshiiskooda uu xoogeysanayo. Wixii markaasi ka dambeeyeyna markii ay heshiiska amniga wada saxiixdeen, Etoobiya ayaa aada uga carootay tallaabadaasi, oo xitaa waxay u dacwootay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo u sheegtay inaysan marnaba raalli ka ahayn in sidaasi loola dhaqmo, Masarna ay Etoobiya meesha ka saarto oo ciidanka cusub ee howlgalka Soomaaliya ka bilaaban doono Masar ay qayb ka noqoto. Lama oga sida xaalka uu noqon doono, laakiin dadka Soomaaliyeed ayaa indhaha ku haya waxa ka soo kordha xiisadda gobolka oo hadda meeshii ugu xumayd maraysa. Haddaba adigu sidee u aragtaa tallaabada ay dowladda Soomaaliya qaaday oo ay markaasi kusoo iibsanayso ama wadamada saaxiibada la-ah ay uga qaadanayso hubkii ugu cuslaa oo casri ah? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Warar kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda oo goordhow daawan doontaane. Markana Puntland ayaa war yaab leh ka soo saartay hubkii ay ka soo iibsatay Etoobiya, iyadoo u digtay dowladda federaalka. Maamulka Puntland ayaa iska fogeeyey inuu hub iyo saanad ciidan ka soo iibsaday dowladda Etoobiya, xilli uu dhowaan hubkaasi gaaray magaalada Garoowe ee caasimadda maamulkaasi. Hubkan oo sida aan horay u tabinay ku rarnaa gawaarida nooca xamuulka ayaa Puntland waxay sii daysay war meesha looga saarayo arrintaasi, iyadoo sheegtay in baabuurtaasi ay wadeen qudaar laga soo iibsaday Etoobiya. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo waraysi bixiyey ayaa sidoo kale waxa uu ka digay hubka ay dowladda Masar keentay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Puntland hub ma keensan ee waxaad aragteen waxay ahaayeen baabuur sida baradho iyo yaanyo. Waxaad aragteen un gawaaridii qudaarta keeni jirtay oo shiraac saaran yahay oo baabuur ay waardiyeynaysa, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Puntland. Wuxuu intaasi kusii daray: waxaan ka digaynaa hubka dowladda Soomaaliya ay kala timid Masar oo si qaldan loo adeegsan karo, iyada oo ugu baaqday ama sheegtayba in xasilooni daro ay arrintan keeni karto. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa sidoo kale sheegay in aysan ka maamul ahaan ku baaqayn hadda dagaal ka dhana Etoobiya oo si weyn ay isku hayaan Soomaaliya, maadaama ay ku kacday xadgudub ka dhana qarannimada iyo midnimadeeda. Dowladda federaalka hogaamin sax ah ayaa laga rabaa. Annagu dagaal cidna ku qaadi mayno, mana ku talinayno in ay dagaalamaan dalalka deriska ah, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta Puntland. Hadalkiisana ayaa durba waxaa loo fasirtay mid lagu qarinayo hubka xogtiisa ay bannaanka taalay maalmo ka hor Iyadoo wax lala yaabo ay tahay sababta ku soo aadisay in dowladdu ay sii dayso warkan oo Muqdisho ay yimaadaan maraakiib sida hub iyo saanad ciidan, kuwaasi oo qayb ka ah heshiiska difaac ee Soomaaliya iyo Masar. Etoobiya dhowaan la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed wuxuu sheegay in Etoobiya ay gacanta ku hayso maamul goboleedyada qaarkood, maalmaha soo aadanna ay ku biiri doonaan dowladda Etoobiya, qaybna ay ka noqon doonaan, taasi oo walaac badan iyo shaki abuurtay, iyadoo dowladda Soomaaliyana laga sugayo inay tallaabooyin degdeg ah qaado. Waxyaabaha kusoo kordha hadalka Puntland ka soo yeeray iyo xiisadda u dhexaysa labada dhinac halkan ayaad kala socon doontaane. Markana wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo ka jawaabay hadal ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, haatanna ah xogaye ku-xigeenka IGAD, ayaa sheegay inuu ahaa mid uu ku degdegay. Yuusuf Garaad oo soo saaray qoraal u muuqday mid uu ugu caqli celinayo Waare ayaa waxa uu kula teliyey xogaye ku-xigeenka IGAD inuu ka gaabsado siyaasadaha isdiidan ee dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD. "Waarow, ka gaabso ra'yi iyo mowqif siyaasadeed oo aan golaha wasiirada IGAD go'aan ka soo saarin ee isaga u gaara. Ma aha in uu fagaare la yimaado inta uu xilka IGAD hayo," ayuu yidhi Yuusuf Garaad. Waare ayaa dhowaan si yaab leh uga hadlay xiisadda ka dhex aloolsan Soomaaliya iyo Etoobiya iyo xulifaysiga Masar iyo Soomaaliya, isagoo sheegay in labada dal ee Etoobiya iyo Masar aanay wax dan ah u lahayn Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu si weyn uga hor yimid in xilligan Masar lagu soo dhoweeyo magaalada Muqdisho, isagoo oo su-aal ka keenay halkii ay jirtay 30kii sano ee ay burburka la daalaadhacaysay Soomaaliya. Hadalkaasi ayaana si weyn dadka Soomaaliyeed ay ula yaabeen kadib markii Waare uu difaacay Etoobiya uuna weerar ku qaaday dowladda Masar oo hadda Soomaaliya ka caawinaysa dhinaca difaaca madax banaanideeda. Gabagabada ayaan joognaaye, ugu dambeynna haddaan soo xirno, xukuumadda Somaliland ayaa walaac xooggan waxay ka muujisay xiriirka cusub ee kooxda Al-Shabaab ay la yeelatay Xuutiyiinta Yeman. Sidoo kale waxa uu wasiirka ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay xakamayso iskaashiga kooxahan oo iyagu halis weyn ku ah amniga iyo degenaanshaha gobolka, sida uu sheegay. Wasiir Kahin ayaa tilmaamay in Somaliland kaligeeda mas-uuliyadda ka saarnayn ilaalinta nabadgelyada marinada Badda Cas, waxaana geesta kale caalamku uu ugu baaqay inay door weyn ka qaataan xakamaynta dhaqdhaqaaqyada khatarka ku ah ganacsiga gobolka. Wararkaasi ayaa ugu waaweyn guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadkan idinla wadaagnay, waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Adigana aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo. Sidoo kale waxa uu wasiirka ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay xakamayso iskaashiga kooxahan oo iyagu halis weyn ku ah amniga iyo degenaanshaha gobolka, sida uu sheegay. Wasiir Kahin ayaa tilmaamay in Somaliland kaligeeda mas-uuliyadda ka saarnayn ilaalinta nabadgelyada marinada Badda Cas, waxaana geesta kale caalamku uu ugu baaqay inay door weyn ka qaataan xakamaynta dhaqdhaqaaqyada khatarka ku ah ganacsiga gobolka. Wararkaasi ayaa ugu waaweyn guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan macluumaadkan idinla wadaagnay, waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Adigana aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.